Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta Maraykanka ah aan la siin karin fiisaha dalkugalka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaana ku eedeeyey Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalka Shiinaha, faragelintaasoo uu wasiirku ku tilmaamay inay tahay mid dhaqan xumo ah. Balse wasiirku muu bixinin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan cidda ay sida gaarka u saameyn doonto xayiraadahani. Go-aankan ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa noqonaya mid uu Shiinuhu kaga jawaabayey go-aan hore uga soo baxay dowladda Maraykanka, kaasoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha lagu soo rogay xayiraado dhinaca socodka. Waxaana uu ku eedeeyey Shiinaha inuu is-hortaagay in diblomaasiyiinta, suxufiyiinta iyo dalxiisayaashuba ay booqdaan gobolka Tibet oo madax bannaani gaara haysta, balse ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Waxaana intaa kusii daray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku in Shiinuhu uu halkaas ka wado arrimo tacadi ku ah xuquuqda aadamaha. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa maraya halkii ugu hooseysay sanado badan kadib tan iyo markii uu dalka Shiinaha ka dilaacay cudurka COVID-19, kaasoo si ba'an u saameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale, faragelinta uu Shiinuhu ku sameeyey gobolka ismaamul hoosaadka madaxa bannaan leh ee Hong Kong ayaa iyaduna noqotay mid ay aada u dhaliilayaan mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.